Bismillah.
Umu Salama waxay tidhi, ducadaa markuu ninkayga dhintay, ninkayga ay barayo waan akhriyey. Markaan marayey "Ilaahu wax ka khayr badan iigu bedel" ayaa waxaan is idhi, talow ninkaagii Abu Salama cid ka khayr badanoo Ilaahay kuugu bedelaya miyay jirtaa? Markaasaan ducadii haddana ku daro, waa iska akhriyey. Maalmo kadib iyo muddo kadib rasuulkaa i soo ardaa dhigay, markaasuu i guursaday. Ninkayga cid iiga khayr badan baa Ilaahay ii dabamariyey, bay tiri Umu Salama radia Allahu canha wa ardaaha. Dadku waxa ay marka musiibadu awlaadu dadku waa jecel yihiin, waa dhimanaya, oo waalidku waa dhimanaya, oo xaasasku waa dhimanayaan, oo adigu waa dhimanaysa, oo ehelkii islaamku waa dhimanaya. Laakiin waxaa la rabaa qof muslima oo og dadku inuu kala horeeyo ku talagala lagaa raba inaad noqoto, oo aan, maxaan ku idhahdaa, qadarta Ilaahay iyo wax badan aanay isaga kaa dhex yaacin. Saxaabada nin ka mid ah, Abu Talxa la yidhaha Alansaari, ayaa wuxuu guursaday Anas ibni Maalik hooyadii. Dabeetana ilmay u dhashay. Inankii yaraabaa inan yaroo soo kacay oo caqli badan oo rasuulkuna jeclaayoo aqalka kusoo mari jiray oo isagoo gur ku ciyaaraya guriga, shimbir yaroo guriga, shimbiro yaroo guriga jooga ku ciyaara, rasuulku soo mari jiray oo rasuulku xoogaa maaweelin jiray. Maanti dambaa rasuulku lagu yidhi inankii yaraa dhimay, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Abu Talxoo maqan baa inankii isagoo bukuu tegey, waa dhintay. Goor uu soo galo waa yimid aqalkiisii, inankii yaraa ka waran? Intii aad ogeyd inankaa uu xanuunsanayay maanta ugu wacan yahay, bay tiri. Waana meydoo waa dadan yaho, dhulashuu yaallaa, weli aqalkuu dhex yaallaa. Markaas mar ku dhowaa naftu ka baxday. Casho wanaagsan bay u samaysay, iyadii baa isu diyaarisay, way kulmeen habeenkii. Markii cashadiina uu ka dhergay, iyadiina ay kulmeen, baa waxay tihi, waryaahe, wax ma kuu sheegaa? Inankii waa meydoo halkanuu yaallaaye, orodoo kaco inanka soo aas. Dhaqanka Carbeed waxaa ceeb ahayd ninku isagoo meyd u yaallo aqalka in uu reero iyo xaas iyo xaggooda ku baydho, ceeb bay Carabta ka ahayd. Markii aad i wasakhaysay oo aad janaaba i gelisay oo inankaygiiyo meydo aqalka jooga sida aad ii gashay lama argo, lama maqal. Waa inaan rasuulka u tagaa oo kaasoo ashtakeeya. Wuu soo tegay, nabigu u yimi sal alla alay wasalam. Waagu markuu beriyey, salaaddii subax la tukaday, rasuulka Ilaahay, xalay islaantii Umu Salame tay igu dhigtay lama arag, caynkan iyo caynkan iyo caynkaasi samaysay. Rasuulku waa dhoolla caddeeyey, wuxuu ku yidhi, acarastuma alleyla? Habeenkii xalay ahaa ma kulanteenoo xidhiidh maydin dhex maray gogasha ah? Qaala nacam. Allaahuma baarik lahumaa fii laylatihima, Ilaahayow habeenkoodii xalay ahaa u barakee. War orodoo inanka aas, dhibaata ma jirte. Habeenkaa inan baa u calool galay, Cabdullaahi loo bixiyey. Toddoba nin oo quraa'da muslimiinta raggii ugu waaweynaa ah ee qur-aanka intay xifideen quraa'da ahaa ayaa inankaasi tafiirtiisii noqotay oo u dhalay. Markaas arrintaasi waxay kutusinaysaa musiibadu markay dhacdo qofku iimaanka qalbigiisa ku jira si u qaabilo wey. Abu Muusa Alashcari baa intuu xanuunsaday buu kooma galay. Islaantiisiiba ka dulbarooratay, alla buurtii aanu ku tiirsanaydo, garabka yagii go'yow, alla ba'nayay. Markuu soo miiraabay baa wuxuu ku yidhi, dhegayso, eray walbo aad lahayd oo iigu calaacalaysay marka aad tidhaahdaba malaa'igtu way la hadlaysay oo waxay lahayd, war ma adigaa ah buurtii ay ku tiirsanayd? War ma adigaa ah kii keliya ay, maxaan ku idhahdaa, ku noolay? Ma adigaa ah? Su-aashaasaa la weydiinayay ayuu Abu Muusa Alashcari radi Allahu tacala canhu oran jiray. Ninka la yidhaahdo Qaadi Shurayx oo qudaadii muslimiinta ka mid ahaa wuxuu yidhi, hadday anigu musiiba igu dhacdo afar qodob baan Ilaahay ugu mahadnaqaa, buu yidhi. Musiibadaa igu dhacday afar jeer baan Ilaahay u mahadnaqaa. Waa marka koowaade, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaa dhibtaa igu dhacday ee musiibada allihii aan mid ka weyn igu ridin, intaa iigu ekeeyey waa ugu mahadnaqaa. Waxaan kaloo Ilaahay ugu mahadnaqaa subxaanahu wa tacaala in Ilaahay sabirkeeda iyo sadkeeda Ilaahay waafajiyo, Ilaahay baan ugu mahadnaqaa. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaa inaan istirjaacsado, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun idhaahdo oo ducada soo aroortay akhriyo, Ilaahay baan ugu mahadnaqaa. Waxaa intaa ka weyn oo aan Ilaahay ugu mahadnaqaa musiibadaa igu dhacday diintayda inaanay iiga dhicin ayaan Ilaahay ugu mahadnaqaa subxaanahu wa tacaala.